Dadka qaarkood baa hadda shubha la yimaado oo waxay yidhahdaan kutubtan tawxiidka iyo caqiidada uma baahninba. He, maxaynu samaynaa? Qur-aanka iyo xadiisku baynu tawxiidka ka baranayna. Haddaad maqasho qof sidaa leh, waa qof tawxiidka dhigistiisu ay dhibayso, ee arrintaa gabbaadunbuu ka dhiganaya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo subxaana Allah ka soo baxay, wax ka soo bartay meelihii tawxiidka asalka u ahaa, kutubta Maxamed bin Cabdilwahaab dhigisteeda aynu iska daynay bay yidhahdeen. Markaasaa lagu uhi waayo, miyaanu xaq ku qorayn? Waxa maya, xaq baa ku qoran, laakiin takfiiriyiinta ma radin karno inta kutubta Maxamed bin Cabdiwahaab aynu dhigayno. Marka waa hadal baatila kaas. Macnaheedu waa Maxamed bin Cabdiwahaab takfiir bigayri xaqa buu waday, hada hayru saxiix. Waxay la mid tahay tay yidhaahdeen calmaaniyiintu ha laga saaro muqararaadka iskuullada aayaadka jihaadka ha laga saara bay yidhahdeen. Waayo, miyaanu Ilaahay soo dejin? Dee kuwan irhaabiyiintaabaa xujaysanaya oo kuwaa lagama adkaan karo inta aayaadkaasi muqararaadka iyo manaahijta daraasada ay ku yaalaan. Waa kii Sheekh Fawsaan u jawaabaye lahaa, waayo kitaabka qur-aankana way ku yaalaan, maxaynu ka yeelnaa?
وقل رب زدني علما.
Marka waa inuu qofku tawxiidka barto, cilmi ahaan uu barto. Ilahay baana nabigiisa amray inuu tawxiidka barto, faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Dadka kutubta tawxiidka waa in loo dhigo. Dadka qaarkood baa hadda shubha la yimaado oo waxay yidhahdaan kutubtan tawxiidka iyo caqiidada uma baahninba. He, maxaynu samaynaa? Qur-aanka iyo xadiisku baynu tawxiidka ka baranayna. De waa sax, qur-aanka iyo tawxiidka, waxaan ujeeda qur-aanka iyo xadiiska inu tawxiidka ka baranaya, caqiidada iyo dee kalaamkii salafka, ijmaacu salaf, oo kutubtan lafteeda dee taasunbaa ku qoran. Laakiin kutubtan faa'iidadeedu waa maxay? Waa taqriibu hada alcilm, cilmigan soo dhoweyntiisa. Shubhadaa lafteeda fiqigaba soo laguma soo aroorin karo, lama odhan karo kutubtan fuqahada xoogama baahnin. Haye, xaggeynu fiqigii ka baranaa? Qur-aankaynu toos uga qaadanayna iyo xadiiska. Muxuu ku jawaabayaa? De haye, culimadani way fiqigii bay u khidmeeyeen oo qur-aankii iyo xadiiskay ka soo saareen iyo qiyaaskii iyo qawaaciddii, oo cilmigii bay soo dhoweeyeen. Markaa dee soo dhaweyntoodaasaynu ka faa'idaysana, soo ma? Eesh ilfarq? Cilmu caqiida iyo cilmu lfiqi maxay ku kala duwan yihin? Maxaad kan soo dhoweyntiisa u aqbashay, kanna soo dhoweyntiisa aad u diiday? Haddaad maqasho qof sidaa leh, waa qof tawxiidka dhigistiisu ay dhibayso, ee arrintaa gabbaadunbuu ka dhiganaya. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo subxaana Allah ka soo baxay, wax ka soo bartay meelihii tawxiidka asalka u ahaa, kutubta Maxamed bin Cabdilwahaab dhigisteeda aynu iska daynay bay yidhahdeen. Markaasaa lagu uhi waayo, miyaanu xaq ku qorayn? Waxa maya, xaq baa ku qoran, laakiin takfiiriyiinta ma radin karno inta kutubta Maxamed bin Cabdiwahaab aynu dhigayno. Marka waa hadal baatila kaas. Macnaheedu waa Maxamed bin Cabdiwahaab takfiir bigayri xaqa buu waday, hada hayru saxiix. Maxamed bin Cabdiwahaab sariixu lcibaara wuxuu ku leeyahay arkaan lislaam waa khamsun, arkaanta islaamku waa shan. Annagu waxaanu takfiirinaynaa, xataa cibaaradiisa waxaa ka muuqata taariku salaadka inaanu takfiirinayn kasalan uga taga. Waxaanu takfiirinaynaa qofka ka taga shahaadateynka bacda buluuqi alxuja, weliba marka daliilkii xujadu ay gaadho dabadeed ee loo caddeeyo cinaad sameeya. Ka haddaan la takfiirin, yaa la takfiirinaya? Qofka aslu diinkii oo laa ilaaha ila Allah wax burinaya la yimi ee weliba loo caddeeyey. Waa talabaada tanay leeyihiin takfiiriyiinta ma radin karno ilaa aynu ka tagno kutubtan, iyaduna waa baatil. Waxay la mid tahay tay yidhaahdeen calmaaniyiintu ha laga saaro muqararaadka iskuullada aayaadka jihaadka ha laga saara bay yidhahdeen. Waayo, miyaanu Ilaahay soo dejin? Dee kuwan irhaabiyiintaabaa xujaysanaya oo kuwaa lagama adkaan karo inta aayaadkaasi muqararaadka iyo manaahijta daraasada ay ku yaalaan. Waa kii Sheekh Fawsaan u jawaabaye lahaa, waayo kitaabka qur-aankana way ku yaalaan, maxaynu ka yeelnaa? Isna aayaadka jihaadka maynu ka saarnaa?
Tanna waa taasoo kaluuna waxaa la leeyahay kutubtan adilada ku qorani meel walbay ku taallaa, nawaaqid ulislaam kutubta fiqiga xataa ku taallaa. Madhab kasta oo madaahibta fiqiga ka midi qofka islaamnimadiisu waxay ku burto wuu sheegaa. Qaar ba weliba aada ugu tawasuco u faahfaahiya sida xanafiyadoo kale, waxyaabo aada u fudud bay xataa wax ku takfiiriyaan iyagoo dhinacna murji'a ka ah. Markaa xaqa looga tegi maayo qof ahlu baatila oo dhinac kale ula kacay, isagaa la radinaya, xaqiina sidiisaa loo haysanaya. Markaa kutubtan xaq baa ku qoran, waa la daraaseynaya. Kuwa takfiiriyiini oo bikayri xaq wax ku gaalaysiinaya hadday xujaystaan, dee iyagaa la radinaya, xaqi laga tegi maayo. Sidaa qur-aankii xadiiskaba aan loogaga tegayn. Ile khawaarijtu qur-aan bay daliishanayeen, soo ma? Miyaa qur-aankii looga tegey? Maya, sidaasoo kale.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.